Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo gacanta ku dhigay qaraxyo la doonaya in lagu weeraro xarumaha maamulka. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta su'aalo adag weydiiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiir Maareeye oo wax laga weydiiyey in wasaaraddiisu ay carqalad ku tahay xubinta Kalamaan ee ka baxda Raadiyo Kulmiye. Ciidamada booliska Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ku xiray qaar ka mid a waxgaradka magaaladaasi. Xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda badankood oo loo diiday inay ilaaladooda la maraan dhammaan waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada milatariga Soomaaliya ee gobolka Bay oo dagaalka Al-Shabaab u kaashanaya shacabka gobolkaasi. Iyo baarlamaanka Turkiga oo meel marinaya heshiiskii ay dhowaan gaareen madaxweyne Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Libiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Desembar sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan Cali, faahfaahintiisa isaga ayaa u diyaara.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa gacanta ku dhigay qaraxyo la doonayay in lagu weeraro xarumaha maamulka. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa howlgallo ayaa ka sameeyeen xaafado ka tirsana magaalada Dhuusamareeb, waxay ku soo qabteen waxyaabaha qarxa. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in waxyaabaha qarxa lagu diyaariyey mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamada ayaa ka wareeleen. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidamada xasilinta Gaashaanle Cabdilaahi Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in howlgal ciidamadu ay sameeyeen lagu soo qabtay qarax la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, kaasi oo laga soo helay meel ka mid ah xaafadda Dayax ee ku taala magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ma sheegin in ay jiraan dad howlgalkaasi lagu soo qabtay, ha yeeshee waxa uu sheegay in weli ciidamada ay howlgal kale ka wadaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in dhowaana lagu qabto doorashada maamulka Galmudug. Ciidamada booliiska iyo sidoo kaleeto kuwa nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waayadii dambe waxay wadeen howlgallo lagu sugayo amniga magaalada, maadaama dhowaana magaalada la filayo inay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta su'aalo adag weydiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Maareeye ayaa wax laga weydiiyey in wasaaraddiisa ay carqalad ku tahay xubinta Kalamaanay ka baxda Raadiyo Kulmiye. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Kadib markii uu hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xil muujin uu yeeris ay ka gudbiyeen 11 xildhibaan, ayaa su-aalaha la weydiiyey wasiir Maareeye qaar ka mid ahi waxay u dhacayeen sida tan.
Looma sinna, weli waa ku taaganna, looma sinnayn. Hadda kadib waxa la samaynayo waa gaar. Wakhtiga ku habboon lama soo dayn doodii maalinkii dhoweeta wasiirada aan la yeelanay iyo tii doorashooyinka. TV-ga monitoring aniga ima duubna, laakiin waa daawadaa, si fiican baan u daawan jiray. Waxyaalaha indhaha ugu soo jeediyana way ka mid ahay. Dadka ku fikirka xukuumadda bes ayaa laga qaatay doodii ku saabsaneyd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinkaaban dee aan cabashada ka muujinay. Dooda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaa ula jeedaa sida ay u dhammayd gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si life loo soo daaya, laakiin hal maalin ha nagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalin oo life barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraan. Dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteenni.
Sidaan la soconno, wasaaradda warfaafinta miisaaniyaddeedu waa lacag 5 milyan oo dollar ku dhow. Barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed ka daawatana barnaamijyo tayala ma aha. Lacagtaa 5ta milyana oo dee wasaaraddiinnu laydin siiyana, waxaan aaminsannahay inaad waxyaalo tiro badan oo ummaddan wax u tara inaad ku soo saari kartaan.
Soomaaliya waxay lahayd dad taariikhda galay oo gabayada weliba khaasatan Soomaalidu waa dad aad u gabya. Gabayadii Soomaaliya ee kaydka ahaa ee lagu guubaabin jiray dadka Soomaaliyeed, beeraleyda, shaqada qaranka, shaqada la yidhaahdo iskaa wax u qabso, idaacadda lama soo saaro.
Waxaanu ka maqalnaa waxyaalo dhowaan la sameeyey.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in warbaahinta ku hadasha afka dowladda ay si siman u sii dayso doodaha iyo hadallada xildhibaanada, iyagoo u kala qaybinaya sida uu hadalka u dhigay wararka iyo barnaamijyada siyaasadda.
In shaqaalaha warbaahinta dowladdu ku shaqeeyaan duruuf aad u adag oo ka duwan shaqaalaha kale dowladda, oo ay taarget u yihiin kooxaha argagixisada ah, haddana waxaanu isku daynaa waajibaadka culus ee laga sugaya inay si sharciga waafaqsan u gutaan. Xildhibaan Saabir waa run, Saabir Shuuriye run waaye. Budget waxaan leenahay 4 milyan iyo googo ah baan leenahay oo 70% ka badan mushahaar yahay. Waxaa ku jira hobollada Waaberi oo ilaa 125 xubnood ka badan oo mushahaar qaata ayaa ku jira. Dabcan tiyaatarkii baa loo dhisayaa, duruuf adag bay ku shaqaynayeen, laakiin tiyaatarka haddii loo dhiso intii hore ka badan ayaa laga sugayaa. Marka inta hadhayna waxyaalo satellite-ka lagu cover gareeyo, internetada lagu cover gareeyo, laakiin kuma jiro wax fana oo horumarina ama very very rare wa. Af Soomaaliguu ka hadlay, af Soomaaliga tayadiisa waa ka hadlay, waa hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Maas, runtii ilaa xad waa sii daynaa taariikhda Soomaaliyeed, kaydka waa isticmaalnaa. Laga yaabee qaarkood inaada dhegaysan, laakiin xataa ilaa social mediaha inaanu soo gelinno heesihii hore iyo gabayadii hore.
Sababta ka dambeysa oo ay u keeneen warbaahinta dowladda xubinta Iskumaan, iyadoo Radio Kulmiye ay sii dayso Kalamaan, islamarkaana fanaaniin dhowr ah ee qeybka ahaa xubinta Kalamaan ay wasaaradda warfaafinta u diiday inay jiraan, ayuu ku jawaabay sida tan mar la weydiiyey wasiir Maareeye.
Kalamaanna way shaqaysan kartaa, annaguna Iskumaan baan ka shaqaynaa. Free expression weeye. Annaguna waxaan aaminsanaha sheegaynaa, iyaguna wixii aan xadgudub ahayn bay sheegayaan, waa u madax bannaan yihin. Waxaa hadhay fanaaniin baad ka kaxaysay. Kama kaxayn anigu, laakiin waxaan u sheegay shaqaale dowladeed baa tahay, waxaa lagaa rabaa saacadihii dowladdu kugu lahayd, maadaama ay mushahaar ku siiso, inaad dowladda u shaqayso. Markaad fasax tahay meeshaad doonto aad, laakiin shaqaale dowladeed oo mushahaar qaata si buuxda toddobaadka oo dhan, bisha oo dhan, sanadka oo dhan, qof barayfida inuu u shaqeeyo, haddee annagu xuquuq baan ku leenahay.
Sharciga doorashooyinka oo ay kor yimaadeen maamulka Puntland, islamarkaana muddo 6 maalmood ah uu ka socday doodiisa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey ka doodistiisa. Hadda wixii ka dambeeya waxa uu sugayaa in ay meelmariyaan golaha shacabka loona gudbiyo aqalka sare, kolka ay kasoo dhammaadana lasoo saaro. Intaa kadib nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona sanadka 2021-ka.
Ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku xiray qaar ka mid ah waxgaradka magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen aynoo soo kooba warkan.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xabsiga dhigeen qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo loo haystay inay keenaan maxaabiis ka baxsatay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Odayaashan oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo toddoba qof ayay ciidamada amniga magaalada Beledweyne waxay dhigeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Qaar ka tirsan waxgaradka magaalada Beledweyne oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxay sheegeen in loogu baahan yahay madaxda maamulka Hirshabeelle in ay wax ka qabtaan arrintaani.
Oo guryahooda iska jooga oo meel xaajo ku haysta ayay bilaa sabab la'aan ayay naga xireen. Howshaasna waxaa ka dambeeyo xeer ilaaliyaha degmada Beledweyne. Arrintaas marka waxaan u sheegaynaa dowladda dhexaan u sheegaynaa, maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiira, degmada Beledweyne u sheegaynaa.
Oo nabadoonna ah, dad oo danley ahoo usoo kacayba ayaa ayagoo meel iska fadhiyo maaragtay ku sheekaysanaya oo ku shiray dhacdayna inuu gurigooda lagu weeraray. Muddo maanta kuwa lix ay maarata ay xiran yihiin saldhigga ay ku xiran yihiin. Dowladda dhex iyo dowladda Hirshabelle waxaan u sheegaynaa khaladkaas cad oon geed loogu soo gaban inay wax ka qabtaan. Xeer ilaaliyaha aan u tagnay oon dhahan, "War arrintan maxaa u sabab ah?" Wuxuu noogu jawaabay, "Iyaga iska dhaafee, waxaan ku daraynaa wax kalaan ku darayna."
5 maalin ka hor ayaa waxaa xabsiga dhexe magaalada Beledweyne ka baxsaday maxaabiis tiradoo gaarayso ilaa iyo shan maxbuus, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ka dambaysa in ay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee magaaladaasi.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana Koonfur Galbeed, ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Baay ayaa dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan u kaashanaya shacabka gobolkaas. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Taliska ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa bilaabay qorshe cusub oo ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ah inay kiciyaan dadka ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad oo la hadlay shacab aad u fara badan oo isugu soo baxay deegaanka Daynuunay ayaa ugu baaqay In qoryahooda ay qaataan, dowladda Soomaaliyana ay ka taageeri doonto wixii rasaas ah, sida uu yidhi taliyaha.
War hal maalin oo aad arday oo sharafka noolata kin ugu badan 10 sano oo adag laka dulaysid ya arday kin ugu badan maylisin ku faday inaysan arday dadnimadii hanagdaan een wal alla walay rasaas een baantiin waysan siya wariyaa mushka ka jar ha kula bataan ciidamadana siin garab surmaan maylin baahanya inaysan dad nagataan Soomaalida intee kala ku lamid nagataan yalin baahanyi may een rajeeyay inaysan arday ka baraarugu doontaan een sharafta tiitin iyo karaamada tiitin koraangaadaan unuun oo arday ana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo maamul Koonfur Galbeed san garab sugna een maylin baahanya inaysan dad nagataan oo danookin iyo sharafta heybaditin korhaangaadan yalin baahanyi.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa qiray inay aad u dhib badan tahay in ay ku safraan waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Daynuunay oo isu jira wax ka yar 20 kilomitir, sababtana ay tahay cabsi laga qabo in kooxda Shabaab ay weerarto dadka ku safraya iyo mas'uuliyiintaba.
May ogna ani arday dhabatani lahamara 18 kilomitr, 20 kilomitr oo Baydhabo adeegshe ani arday dhabnagatay, taasna arday meel kale maynan ku koyn qurititeen oo arday doynuuna ka dhaladay ama deegaankii keen le ya arday una jidkaniin galohay ya arday askarteen dhibaato hayta. Marka mayliin baahanyaa inaysan horta dowladda la sheego horta isiinsun kuma lawas ankamanayteen dowladda la sheego ini arday constitutionka la magacaabo shilaysan ma ah wayba isingu.
Deegaanka Daynuunay waxa uu 18 kilomitir magaalada Baydhabo kaga beegan yahay dhanka waqooyi, waana deegaan laga difaaco magaalada Baydhabo. Tiro dhowr jeer hore ayay Shabaabku weerar kula wareegeen, walow bilihii ugu dambeeyey la geeyey ciidamo aad u xooggan si halkaasi mar kale suuragal u noqon in Shabaab ay la wareegaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda badankood ayaa loo diiday inay ilaaladooda la maraan dhammaan waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel SYL oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya habeenkii Talaadada ahayd toddobaadkii tegey, ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo waddooyinka soo gala. Xildhibaanada golaha shacabka iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaa loo diiday iyagoo ilaaladooda wataa inay soo maraan waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Keliya waxaa madaxtooyada loo ogol yahay inay ciidamadooda la soo galaan taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Baraha koontarool ee madaxtooyada ayaa waxaa la soo dhoobay ciidamo ka tirsan koofiya casta oo qaabilsan amniga madaxtooyada, waxaana ay hubinayaan gaadiidka ay wataan mas'uuliyiinta dowladda. Arrintan waxaa aad uga soo horjeestay, sharci darrana ku tilmaamay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in si dhaba aan loo ogeyn cidda amarkaa bixisay, ayna u arkaan arrin fooda ah.
Adeer, arrintaasi sax ma aha, wax dastuurka iyo nidaamka waafaqsanna ma aha. Ma ahan dastuur keliya ee waxaa jira qaraar barlamaani oo 2017kii soo baxay, 2017kii soo baxay, oo dhigayo in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay wataan ilaa afar ilaalo ah oo booliiska ah, ma taqaannaa waardiyihiisa ah. Arrinkan shalay la soo rogay xataa ilaa hadda annaga ma naqaano cidda soo rogtay. Madaxweynahana aniga waxaan aaminsanahay iyo xafiis iyo cid waraaq soo qortay inaanay jirin. Waxaa suuragal ah cid mataqaana ee qarsoon ama aan la aqoonin oo fawdo wado oo nooc ma dalka in mataqaana iska horkeen iyo problem ay sameeyaan rabaan. Aniga waxaan aaminsanahay saraakiisha sarsare amniga xataa inaan waxbara ka haynin, iska daa madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiir amni inay warka hayn. Laakiin waa la kala ogaan doonaa insha Allahu. Maantaba baarlamaanka inaan ka ogaano oo nidhaahda war yaa waa cidda waxaan ka dambayso baan qorshaynaynaa. Ilahay idinkiisa marka hore waa la heli doonaa.
Jindi oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in waddadan markii horeba loo diiday dadka shacabka ah isticmaalkeeda, haatanna haddii xildhibaanada loo diido aysan garanayn cidda mari doonta. Waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in cidda bixisay amarkan ay hor yimaadaan golaha shacabka si wax looga weydiiyo.
Nin xildhibaan ah in la yidhaha ciidankaadi reeb, waddadan ma maraysid, shacabka markii hore ma maraysid la yidhee, cidda maraysa yaa waayo oo xildhibaanada ka sarrayso? Subxaan Allahi, waa ka tashanaynaa siduu gala sida laga dhigaayo, laakiin sinaba maba u baahniba inaan tilaabo qaadno. Already tilaabo saasayba ku qaadan tahayba. Xukuumaddu iyo cidda mas'uulka ka ah waa inay timaadaa, sababna sheegtaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, saan markii horeba kuu sheegay, Maba jiri doontaba cid ku dhiiran doonto anaa waxaan samay dhihi doonto. Qoraalna lama hayo, qoraalna xataa cid usoo hor istaagi doonto ma jiri doonto.
Ilaa iyo haatan ma cadda cidda sida rasmiga ah uga dambaysa amarka ah in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda loo diido inay madaxtooyada ay la soo galaan ilaaladooda. Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixinaya heshiis dhowaan ay gaareen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya Faysal Siraaj, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ankara. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxaana heshiiskaasi uu ka dhacayaa magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Waxaana durba heshiiskaasi si adag uga falceliyey xukuumadda Griiga, waxaana ay ceerisay danjirihii Liibiya u joogay dalkeeda. Ceyrinta danjiraha Liibiya kama aamusin dowladaha Liibiya iyo Turkiga, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid qar iska tuur ah. Liibiya hadda waxaa ka dhisan dowlad caalamku uu aqoonsan yahay, laakiin aad u taag daran, waxaana weeraro ku haya jenaraalka fallaagada ah ee la yidhaahda Khaliifa Xaftar, oo isagana gacan ka helaya waddamo ay ka mid yihiin Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Ruushka. Haddii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyo heshiiskaasi, ayaa waxay heli kartaa dowladda Liibiya taageero dhinacyo badan leh oo ka timaada Turkiga, inkastoo haddaba lagu xanto Ankara inay hubsiiso xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Dhegaystayaal, waa nagay intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah doona, sidaas iyo amaana Allah doona, sidaas iyo.